إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. الحمد لله، الحمد لله الذي جعل الأمن أساس الحياة البشرية وصان به نفس الإنسان وعرضه وممتلكاته. والصلاة والسلام على نبيه المرسل بالرحمة والسلامة القائل لا ضرر ولا ضرار. اعلموا عباد الله إن المظاهرات بدعة محدثة ووسيلة محرمة غير شرعية ومفسدة، وذلك ب10 أوجه. الوجه الأول أنها تعبد لله بوسيلة غير شرعية. الوجه الثاني أنها تشبه بالكفار. الوجه الثالث أن القيام بها مخالف للنظام ومعصية لولي الأمر المسلم. الوجه الرابع أنها زعزعة للأمن وإثارة للفوضى. الوجه الخامس أنها تسبب الفساد والخراب. الوجه السادس أنها فرصة خطيرة لاندساس المفسدين والمجرمين لتحقيق مآربهم وأغراضهم السيئة. الوجه السابع أنها تعطيل لمصالح الناس. الوجه الثامن أنها ترك للسنة وإحياء للبدعة. الوجه التاسع الترخص بها ذريعة لأهل البدع والأهواء وأصحاب الأفكار المنحرفة. الوجه العاشر لما يحدث فيها من ارتكاب المحرمات وترك الواجبات. أقول ما سمعتم وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول رب العالمين وعلى آله وصحبه الطاهرين الطيبين. عباد الله، walaalayaal, waxaynu isu dardaarmaynaa cabsida Alle, Allaha weyn subxaana wa tacaala inaynu ka baqanno ayaan isu dardaarmayna. Walaalayaal, khudbaddeenna sidaa wada dareemayseen, waxaynu dhowr qodob ka odhanaynaa oo ka dul istaagaynaa wixii shalay ka dhacay magaalada Burco.
ee kharibaadda iyo ahaa waxa weeye markaa dhibaatada badan geystay, saddex qodob ayaynu ka taabanaynaa. Qodobka koowaad, walaalayaal, waxaynu u bandhigaynaa sharciga. Waxaynu isweydiinaynaa shareecadu maxay ka qabtaa mushkiladaha noocaasa in la abuuro, kacdoommo noocaasa in la sameeyo, dadka muslimiinta ay sameeyaan, waddamada muslimkaana ay ku sameeyaan. Taa qodobkaas baynu kaga warramaynaa, walaalayaal. Qodobka labaad waxaynu kaga warramaynaa, walaalayaal, markay dhacdo dhibaatooyinkaas oo kale maxaa la gudboon dadka waxa weeye markaa mas-uuliyiinta ah, gaar ahaan xukuumadda iyo laamaha amniga, maxaa la gudboon, walaalayaal? Qodobka saddexaad waxaynu tilmaami doonaa bulshada inteeda waxgaradka ah ee iyagu marka horeba aan ku jirin dadka waxmagaratada ah ee samaynaya waxyaabahaas oo kale, aan iyagu ku jirine qaybta ka ahayn, ee dadka Ilaahay caabudee ku xidhana, dadka waxbarta ah diin iyo maadi, dadka caqligoodu fayow yahay ah, iyagana maxaa kala gudboon dadka iyagu diintoodii iyo waxa weeye naftoodii iyo maalkoodiiba ku duulaanka ah ka burburinaya ee caqli darrada iyo aqoon darrada wado ummadda inta miyirka qabtana inta bilaa miyirka ah maxaa kala gudboon ayaynu isku baraarujinaynaa, walaalayaal. Walaalayaal, sharcigu muxuu ka qabaa mudaharaadyada waxaan loo bixiyey, ama ha noqdaan kuwa lagu magacaabay almudaaharaat asilmiya, mudaharaadyada een aan dhibka dhicin, iyadoo ay jirinba kuwaasi mudaharaad bilaa dhibi aanu jirin, iyo kuwa dhibtu dhacdaba, sharcigu muxuu ka qabaa? Walaalayaal, diinteennu waxaynu ognahay inay nabadgeliyada ay adkaysay baynu ognahay. Wax kastoo nabadgelyo xumo keenayana diinteennu inay awday oo hor istaagta baynu ognahay. Walaalayaal, waxaynu ognahay inay nolosha bini aadamku inay ku dhisan tahay nabadgeliyo, inay ku dhisan tahay. Walaalayaal, marka koobaad nabadgelyadii sharcigu amray ee ilaaliyey ayay waxyeelaysaa, si weyn una dhaawacaysaa. Taana waa waxaynu indhaha wada saarayno oo ay u dambaysay shalay wixii dhacay. Marka labaad waxa weeye waa dariiqo aan sharci ahayn oo gaalo inaga soo gaadhay oo dariiqo saxa oo xumaan lagu bedelo inaanay ahayn. Alamru bilmacruuf iyo walnahyu cani ilmunkar ayuu sharcigu ina amray, xumaha in la reebo, wanaagga la faro. Dariiqada mudaharaadka iyo bannaanbaxyada iyagu wanaag farid maaha ee waa xumaan farid weeye. Waa dariiqoy laga soo gaadhay gaalada oo waxyaabahaynu ka dhaxalnay ayay ka mid tahay. Waa bidco aanay samaynin ummaddii muslimiintu waayo badan aanay samayn, waayo dambe oo gaalada ay ka soo dheegteen ay sameeyeen muslimiinta qaar. Mudaharaadkii koowaade dhacay ee muslim sameeyey ee dal muslima ka dhacay wuxuu bilaabmay, wuxuu dhacay 1919-kii taariikhda miilaadiga. Dalka Masarna wuu ka dhacay. Muslim iyo dal muslim oo laga mudaharaado halkaasa ugu horreysay. Culimmadii waagaa jirtay joogtay ee muslimiinta ahayd, gaar ahaan kuwii Masar joogay, aad bay uga digeen, waanay dareemeen inuu yahay, inay tahay mafsado iyo wax waxa weeye markaa muslimiinta dhib ku keenayo aan bannaanayn. Walaalayaal, nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wassalaam: laa darara walaa diraar. Dhib sharcigu waa diiday, dhib in la bilaabo waa diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhibta in dhib lagaga jawaabana nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Qofku isaga oo dhibta ka cararaya oo dhibana ah inuu qof muslima dhibana nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ihi: laa darara walaa diraar. Walaalayaal, dhowr wejiba mudaharaadadu sharciga way waa xaaraan bay ku yihiin. Wejiga koowaad waxa weeye, walaalayaal, mudaharaadadu waa dariiqo aan sharci ahayn oo la doonayo in wax lagu xasiliyo. Dariiqada sharciga waxa weeye in wixii qaldamay si sharciya loo saxo. Hadday madax ka khaldameen, in dadka waxgaradka ah, culammada iyo waxgaradku, inay madaxda waxay qaldeen u sheegaan. Ee maaha hadday dhacdaba madaxdu wax khaldaan in dumarka iyo carruurta lagu kiciyo, sifo sharciya maaha. Dariiqada labaad, wejiga labaad ee xaaraan ku tahay mudaharaadku, walaalayaal, waxa weeye waa tashabuhun bilkufaar, waa gaaladii oo lagu dayday weeye, gaaladii oo lagu daynayo weeye. Gaalada ayay dhaqan u tahay mudaharaadada iyo kacdoonnada, dhaqan islaam maaha. Sidaa daraaddeed waa xaaraan. Walaalayaal, waxaa kaloo xaaraantinimadeeda tilmaamaya ana alqiyaama biha mukhaalifun lilnidaami wa macsiyatun liwaliyi lamri lmuslim. Mudaharaadkan wuxuu ka hor imanayaa nidaamkii sharciga ahaa ee islaamka. Waxa uu ku yahay lid iyo diidmo iyo amar diidmo madaxdii muslimiinta, oo sharciguina amray wixii wanaaga in lagu addeeco oo aan laga hor iman. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisaba rumeeyeyow, Ilaahay iyo rasuulka addeeca, madaxdiinana addeeca oo wixii wanaaga ku addeeca ayay ka hor imanaysaa oo Ilaahayna amray subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale, walaalayaal, annaha zaczacatu lilamni wa ithaaratu lilfawda. Mudaaharaadku waxa ay ruxaysaa oo gilgilaysaa waxa weeye nabadgeliyadii oo waxyeelaynaysaa, waxay kicinaysaa fawdo iyo isgarab yaac iyo inaan qofba qof ka mas-uulahayn, qofba qof inaanu ka mas-uulahayn baa ka dhalanaysa. Dowladdu shacabka inaanay ka mas-uulahayn, qofka mas-uulka ay ciddii Ilaahay mas-uuliyaddiisa saaray inaanu ka mas-uulahayn, dadku waalidiinta iyo zawjaadka iyo raggu dumarka iyo carruurta inaanay ka mas-uulahayn baa ka dhalanaysa. Walaalayaal, mudaharaadadu tusabibu alfasaada waalkharaab, kharibaad iyo fasahaad bay sababaysaa. Waynu dareemaynaa waxa weeye markaa nafya maal wixii baxay shalay, laba qof mise saddex qof baa dhintay, dhowr iyo 30 ama afartaneeyana waa dhaawac, waa nafaha. Maalka waxa burburay isaguna xadith walaa xaraj, waxa weeye waa ka wada warqabnaa walaalayaal. Fasahaadkaa iyo mid ka badan ayay wataan. Walaalayaal, annaha fursatun khatiiratun lindisaasi almufsidiina waalmujrimiin. Mudaharaadka wax waliba way soo dhex raacaan. Mudaharaadku waxay fursad u tahay halis badan dadka ujeedooyinka xunxun leh, kii doonayay inuu ujeeddo kastoo khariban, ujeeddo nabadgelyada waxyeelaysa, kii nabadgelyada xumada waday wuxuu ka faa'iidaysanayaa dadku dhex raacaya, kiina waxada doonayay dadku dhex raacaya, Kii inuu wax ka aargoosto doonayay dadku dhex raacaya. Kii ujeeddo kursi lahaa dadku dhex raacaya ama wuu diraya. Dhammaan mufsidiinta, kuwii nabadgelyo xumada marka horeba u taagnaa ama wax qarxin jiray ama iyaguna waa dhex raacayaan. Qof kastoo ujeeddo xulli ujeeddadiisii meel dhow buu ka helaya. Walaalayaal, mudaharaadku waxa ay meesha ka saarayaan masaalixdii ummadda, tii diineed iyo tii aakhiraba. Dadka mudaharaadaya 6da subaxnimo mudaharaadkay bilaabayaan, habeenkiina way ka hooyanayaan, salaad ma tukanayaan. Dadku salaad kama tukan karaan, dadku kama shaqo tegi karaan, meheradihii waa la xidhayaa, waddooyinkii la mari maayo, gaadiidkii ma soconayo, waxbarashadii baa istaagaysa, madaaristii iyo iskuulaadkii lama tegayo, salaadihii iyagu ma tukanayaan. Meelahay mudaharaadka ka wadaanna masaajidada iyo salaadihii laga oogi lahaa iyo guryahana lagama ogi karo. Cibaadadii Ilaahay in la caabudo iyo in adduunyadii loo shaqaysto labadiiba masaalixdii adduunyada tii aakhire way hor istaagayaan. 6da subaxnimay mudaharaad bilaabayaan, waa wada qaangaar dadkaasi, shanta salaadoodba way dhaafaysa, naftoodana waxbay ku noqonaysaa. Walaalayaal, mudaharaadku waa jidkii toosnaa iyo sunnadii nebigoo laga tegey iyo bidcadii iyo jidkii khaldanaa la maray wey. Walaalayaal, mudaharaadka marka la banneeyo ama xukuumaddu ha oggolaato ama kuwa mucaaradi ha samaynayaan ama dadku sidooda ha u samaynayaan, waxay waddo u noqonaysaa iyo gabood dadkii afkaarta khaldanaa aaminsanaa, kuwii ilxaadka aaminsanaa, kuwii bidcada iyo khuraafaadka aaminsanaa, kuwii kiristaanka aaminsanaa faafinayey. Waxaas qof kastoo fikrad khaldan qaba gabood bay u noqonaysaa marka la oggolaado. Wuxuu odhanayaa maantana qofkii feker khaldan qabay wuxuu doonayaa fekerkiisa inuu u mudaharaado haddii la mamnuuco ama la joojiyo, waddo furan bay noqonaysaa. Walaalayaal, muxaramaad badan baa dhaca mudaharaadka oo ay sababaan, waajibaad badanna waa laga tagaa. Marka mudaharaadku sidaas ayay u yihiin wax halis badan. Qof kastoo caqlina wuu dareemayaa, dadkeenna waxgaradkayna waa ognahay. Maxaa la gudboon xukuumadda iyo waxa weeye markaa ciidamada amniga? Horta marka koowaad waxaa la gudboon madaxda iyo xukuumadda iyo ciidamada amniga, horta marka hore inay u tababaran yihiin oo ay qalabkoodii u sitaan sida rabshadaha looga hortago. Waxaan dareemaynaa in siminaaro loo galo, in loo tababaro askariga nabadgelyada ilaalinaya sida rabshadaha looga hortago oo aadaabteeda iyo akhlaaqdeeda la baro iyo shuruucdeeda, in qalabkii uu kaga gaashaamanayey, hadday tahay waxa weeye markaa gaashaamada biraha in la xidho, hadday tahay koofiyadaha birta in la xidho, hadday tahay duun sunta dadka kaga ilmaysto la diyaarsado, hadday tahay gawaadhi qafulan oo waxa weeye markaa shabagyale adag in ay ku yimaadaan goobaha rabshada, hadday tahay marka hore inay ka warqabaan oo aanay dee hurdin, ila mudaharaadku iskula soo bood maahee. Waxaa laga yaabaa marka horeba inay midhadh iyo yimaadaan, marka dambena soo bataan oo soo bataan. Waxaa la gudboon inay diyaargarowgooda iyo tababarkooda yeelato madaxdu, inay yeelato tababarkooda iyo diyaargarowgooda. Waxaa la gudboon oo waajib ku ah in ay ummadda u turaan. Qalad qalad laguma saxo. Ummaddu haddii ay dad maangaaba ama wax magarataa, dumar iyo carruur la soo kiciyo oo si ujeeddo kastaba ha loo kiciyee, hadday dhacdo waa inaan qalad qalad lagu sixin.
Waa inay madaxdu ay leedahay tudhaale dadkan, waa in dadka iyaga laftigooda la ogyahay xaaladooda, dadka madaxda ah ama askarta. Askari waliba wuxuu doono inuu sameeyo maaha, oo ka wax dilaya u dilo, oo ka wax dhaawacaya u wax dhaawaco. Waayo shareecadu waxay noo jidaysay qofka dhibta wada in siba siday ka sahlan tahay in dhibta loo difaaco, alashalu falashal. Laakiin marka u horeysaba in dee waxa weeye markaa xabad lagu dhufto sharcigu ma ogola, iyadoo lagu difaaci karayo dhagaxa iyo tuuryada iyo wixii la mida si ka fudud lagu difaaci karo, in xabad lagu difaaco sharcigu ma ogola. Marka waa inay alashal falashal waa inay u joojiyaan mudaharaadada, u difaacaan ciidamada amniga iyo nabadgelyada iyo dowladdu. Wacyigelin waa inay la siiyaa dadka, oo xukuumaddu ay samaysaa wacyigelin dadka. Waa in dowladda iyo qiimaheeda iyo waxa dadka kala gudboon waa inay wacyigelin siisaa dowladdu, oo dadka waxa weeye aanay noqonin dad dhegala. Waa in dowlad jacaylka iyo waxa weeye wanaagga lagu abuuraa dadka, oo dowladdu dadka waxa ugu horeysay isku jeclaysiinaysaa waa inay noqotaa dowlad u dhegan uguna wax u qabato oo naftooda iyo maalkooda ilaalisa. Walaalayaal, dadka muslimiinta ah ee waxgaradka waxa kala gudboon inuu qof waliba mas-uuliyadda uu leeyahay uu ka qaato, oo dadku ay ubadka iyo ooryaha iyo dhallinyarada rabshada geysanaysaa waa dadkeenni weeye. Qof waliba inuu ka warhayo intuu ka mas-uulka yahay iyo inta ku agdhow iyo inta qaraabadiisa ah, oo maalinta ay wax dhacaan dee qof qof soo qabsanaya arki maysid. Dadkaa dhibaatada samaynayey 6dii subaxnimo bilaabay ee gabalka ugu riday, dee qofkii dhalay muu baadi doonin, mas-uuliyad darra halka ka jirta. Qof waliba hadduu odhan lahaa inankaydii inantaydii meeday, tanoo rabshadaha ma ku jiraa, uu odayga iyo islaamtuba soo qabsan lahaa wixii kaga jira, waxa weeye markaa waxbaa laga qaban lahaa. Marka dadku inay dadkooda ka warhayaan, hadday dhacaan inay ka daba tagaan oo rabshad ay ogaadaan meeshay kaga maqan yihiin. Culammada iyo dadka aqoon-yahanka inay waxaan ay ka hadlaan mar walba dhibaatooyinkooda, seminaara ka galaan, ay ka galaan waxa weeye markaa lecture ka jeediyaan, muxaadaraad ka jeediyaan, mudaharaadka iyo dhibaatadooda, nabadgelyada sida loo ilaashto. Dadka culammada iyo aqoon-yahanku inay bulshada siiyaan wacyigelin fara badan, iyadana waa loo baahan yahay. Alaa wasaluu wasallimuu calaa nabiyikum alamiin alladii amarakum biاlsalaati wassalaami calayhi xaysu qaal: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wbaarik cala nabiyika Muxamadi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqaa walcafaafa walqina. Allahuma ina nas'aluka alhuda.